Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysana waxaa si rasmi ah uga furmay shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, taasoo uu kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergooyin guud ahaan ka yimid gobolada Somaliland oo gaadhaya 1200 iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo sidoo kale wufuud ka kala socday dalalka Taiwan, Turkey, Jabuuti iyo Ethiopia. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland oo furay shirweynaha afraad ee xisbigaasi Kulmiye ayaa waxa uu ergooyinkii kasoo qayb galay shirweynahaasi u soo jeediyey in cod la geliyo, isla markaasina loo codeeyo hogaanka hagi guddiga, hogaanka hagi doona shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban afar xubnood. Shirweynahani ayaa socon doona muddada 2da cisho ee soo socota. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.